Beesha Majindo oo ka mid ah beelaha Shambare iyo dhowaan guddoomiye ka dooradan waqooyiga waddanka Mareykanka, gaar ahaan Ohio Columbus. Guddoomiyaha cusub oo beesha Majindo ka dooradan USA iyo laka magacaabe Xasan Abu Xasan, mayna ka magac dheerye Katito Kurtumole ama Xasan Madataag. Guddoomiyaha oo ku nool qurbaha iyo si mug iyo miisaan leh lanku soo dhaweeyey xilka usulan dooradi gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gudaha magaalada Kismaayo oo eta deegaanka sida baaxadda leh andeganyan beesha Majindo. Xaflad laka taageerooy guddoomiyaha cusub ee beesha Majindo iyo ka dooratay gudaha waddanka Mareykanka iyo mar labaad laka gawaday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, ayna kasa qayb galay bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, suldaamada, ciidamada qalabka sida qeybo jashal gadisyan, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo culamaa udiin. Dhammaan kusoo qaybgalayaasha iyo soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee beesha Majindo iyo ka dooratay gudaha waddanka Mareykanka, kaasoo laka magacaabow Xasan Abu Xasan, mayna u muujiyeen taageera aad u weynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaame dhammaantiinba jaaliyadda Jareerweyne meel alaal meesha ku suginta. Ninkaas salaamo waa Kabtan Duqo waaye, magaasha aadana Maxamed Mukhtaar Maxamed Cali Baraf, naanistis Kabtan Duqo. Maasha Allah, xafladan maanti isku wada koyni aad iyo aad soo dhaweeyaan anaka bahda ciidanka beesha beelaha Jareerweyne. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsana. Farxadan farxad lamid etana rajeyana insha Allah haddii Ilaahay diidna. May jeclaad lahayn farxadan oo kaleetay maalin kasta inaan saan isku wada koyno, sanadkii saddex jeer, afar jeer, shan jeer, dhowr mar inaan isku wada koyno saan. May waa dad oo haskasayna hata meeshan iska dhex baradi. Maasha Allah, aad iyo aad aan ku faraxsana, rajeeyana in badanna filidayni aad inaan sii filidaan haddii Ilaahay diidna insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad uun ku faraxsana maanta xafladda oo ka qaybgalnay ciidamada Jubbaland State ama xoogga dalka Soomaaliyeed iska jirje. Maasha Allah, farxad wanaagsan waaye, maalintii maalin kheyraad waaye. Inka badanna saan aan rajeeyana haddii Ilaahay raali ka nagado. Maanta mas-uuliyiinta, madaxda, askarta, ummadoo dhan isku kuytay. Maasha Allah, maalin kheyr badan waaye. Sin salaame.
Dhammaan salaamana qabanqaabadii dhammaan. Nanka siin salaamo waa Axmed Ali Ugalo oo kuna tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Xafladda oo Xasan Abu Xasan, Kabtan Katito, gudoomiyaha, aad iyo aad salaamane dhammaantiin ciidamada. Dadkan san aragteen wanta oo inta wada qoyan reereen dadka qaban qaabadii aad iyo aad ku baxsan tahay dhammaantiin oo ka qayb galni. Farxaddan farxadeena Ilaahna deersiiyo adduunyada in yar in yar laba. Marka insha Allah laga bixi doono insha Allah. Dhanka siin salaamo waa Axmed Ali Ogolow amaba laga soo Axmed Wadani.
Walaalaha jooga salaame, gadoomiyaha Katito Kurtumole Xasan Abu isalaami, dhammaan wixii meesha ka midaysan yahay iyo dhammaan salaame. Maasha Allah, maanta xafladda iyo ka jirna haddii Ilaahay andiidna kaalin weyn inaan ka qaadino iyo rabne maanta. Asalaamu calaykum.
Xalfadda ka jirna gadoomiyaha, xalfadda gadoomiyaha ayaa ka jirna maamulka hayna insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamay haddii Ilaahay ralla kanagado bicdmilaahi alkariim beesha Shambare meel allaala meel iyaga rogan shanta qaaradood. Siin salaamay 114 Qur'aanka Kariimka siinka salaamay. Maasha Allah, ninkan sila hadla waa Doctor Axmed Ismaan, Doctor Axmed Malayli Lankasaw. Maasha Allah, oo hadda ka sugan Kismaayo oo xafladda caleemasaarka kasoo qaybgalay. Maasha Allah, anagoo cod badan aan haysadayno. Marka maysin le guul wacan, guul wacan insha Allah haddii Ilaahay ralla kanagado. Ki taageerne gadoomiye, ki taageerne, maasha Allah.
Sawa sawa sawa, gudoomiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mimishanka salaame dhammaan intii dhegeysadoyta, intii daawadayta, dhammaan siin wada salaame. Salaan ka bacdi, xafladan oo qiimaha badan oo qaayaha leh aad iyo aad ayaan ka hambaliyayaane guddoomiyaheena guud Xasan Katito Kurtumole. Aad aadan maxsinta insha Allah. Katito Kurtumole, haddii Ilaahay indidna meelo koorabe nin nagadow dadkiisa iyo dalya iyo diintis ugaadow walan qabada una naga tolkin ka baahanye. Katito Kurtumole malkoorabo Inaada nagato dadkii oo macnaha waa kii dadkii shalfarjiyayna nagato malkorowo Katito Kurtumole meel la korowo haddii Ilaahay indiidno meel walba Jareer iyo roogto majindo kelile ma ahan. Meel walba majindo ahaado, manyaasa ahaado, shambar ay buno atena iskiirto meel la fado haddii Ilaahay indiidna shambar keli ma aadin Jareer dhanba ina iskiirto lan baahan haddii Ilaahay indiidna. Sidaas daraadiya may koorabna in cadaalad suubito, may kinka rabna ina dadnimo suubito insha Allah. Aad iyo aad yakinka hambaliyaana intan umad oo meeshaad kaaragaas adag fiirsadoyd waa maywa intii maalinta iriiday xafladaada oo maanta oo taariikhda 4 eta 2022 eta bisha saddexaad eta intii maalinta iriiday kas qayb gali waaye. Marka ina intaas ila socoto insha Allah hambaliyo kilana dadaal wacan, dadaal wacan insha Allah.
Waa soo dhaweynaynaa ama soo dhawaayane guddoomiyaha Katito Kurtumole, wada shaqeyn wacan.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.